إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeenii Saxiix Alaadaab Alislaamiy ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Baali xafidahu llah. Waxaynu soo gaarnay casharka 26aad ee aadaab ulukhwa, ikhwada iyo walaaltinimada aadaabta ay shareecada ay u dejisay oo laga doonayo qof walba oo muslim ah, mid baranaya iyo mid dhegaysanayaba, inay tahay waxa shareecadu ay saartay aadaab uu kula dhaqmayo qofka kale ee walaalkii ee muslimka ah. Waxa ugu horeeya xusnulkhuluq, akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan waa rugniga ugu horeeyo qofka walaalkii uu kula dhaqmayo. Inaad dabeecadaada wanaajisid, inuu qofku akhlaaqdiisa wanaajiyo, khuluqiisa uu wanaajiyo, waxay ka mid tahay aadaabta uu qofka walaalkii kula dhaqmayo. Rawa Tirmidiyu wa qaala xasanu saxiix can Abi Darin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah waxa uu igu yidhi: ittaqi allaaha, Alla ka baq, xaythumaa kunt, meel walbo aad joogtid, wa atbici asayi'ata, xumaantii iyo gafkii kaa dhacay waxaad raacisaa alxasanata, xasanadii raaci, tamxuhaa, iyadaa tirtirayso. Wa atbici asayi'ata, sayi'adii iyo xumaantii waxaad raacisaa alxasanata, xasane ka dabagee, wixii gafoo kaa dhacay wanaag ka dabagee, tamxuhaa, iyadaa tirtiraysa gefkii. Wa khaaliqi annaasa, dadkana waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasanin, akhlaaq iyo dabeecado wanaagsan, ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Meeshuu ka deliishanaya marka waa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecado iyo akhlaaqda wanaagsan ee shareecadu ay ammaantay ee karamka iyo sharafta leh. Akhlaaqda wanaagsan marka waa waxa laga doonayo qof walba oo qofka kale walaalkii in uu kula dhaqmo. Rawa Tirmidiyu wa xasanahu Albazaar can Abi Darda radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: maa min shayin, shay ma jiro, yuudacu, la dejiyo, la saaro, fi lmiisaani, miisaanka, oo athqalu, ka culays badan, min xusni alkhuluqi, akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Shay ma jiro qofka camalka uu samaynayo maalinka qiyaame loo miisaamayo wax ka culays badan ma jiro akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Wa ina saaxiba xusni alkhuluq, ruuxa dabeecadaha wanaagsan, layabluqu, wuxuu ku gaaraa, bihi, akhlaaqda iyo dabeecadihii wanaagsanaa, darajata saaxibi sawmi, kii soomayey darajadii uu ku tegayey soonkii iyo salaadii iyo wasalaad iyo salaadii, taasoo kalea loo qoraya. Akhlaaqdaada iyo dabeecadahaada wanaagsan ruux soomayo oo salaadaya darajada u gaaro oo kalea lagugu gaarsiinaya dabeecadahaada iyo akhlaaqdaada haddaad wanaajiso aad ka shaqayso. Rawa Tirmidiy wa xasanahu Albazaar can Abi Darda radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam waxa uu leeyahay: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh, waxaan maqlay: maa min shayin, shay ma jiro, yuudacu fi lmiisaani, ay miisaani yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo qofkana waa la miisaamayaa, acmaashiina waa la miisaamayaa uu qabanayey, kitaabadii ay malaa'igtu ka soo qortay iyo daftaraday ka qoraysayna waa la miisaami. Miisaanka waxyaabaha la saaraya waxaa ka mid ah dabeecadihii, akhlaaqdii iyo dhaqamadii wanaagsanaa uu ruuxu samaynayey. Ayuu rasuulku waxa uu leeyahay: maa min shayin, shay ma jiro, yuudacu, la saarayo oo la dejinayo, fi lmiisaani, miisaanka maalinka qiyaamo, oo athqalu, ka culays badan ma jiro, min xusni alkhuluqi, akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Haddaad doonaysid miisaankaagu inuu kuu cuslaado, Camalka laguu saaraya khayriga ay kuu wanaagsanaadaan, ay kuu culays badnaadaan, waxa ugu culays badan waa waxa weeye akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Inuu qofku marku siduu u ilaalin lahaa, uga shaqayn lahaa inuu dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaajiyo. Wa ina saaxiba xusni alkhuluqi, qofka dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan, layabluqu waxa uu ku haleelaa, uu ku gaaraa darajata saaxibi sawmi wa salaati, ay liyasila ilaa darajati alqaa'imi saa'im, kii soomanaa ee tukanayey darajaduu ku gaaray soonkiiyo salaadii ayaa akhlaaqdaadii iyo dabeecadahaadii wanaagsanaa lagugu haleeshiinaya oo lagugu gaarsiinayaa. Qodobka koowaad marka waa qofku aadaabta laga doonayo qofka walaalkii uu kula dhaqmayo waa dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan inuu kula dhaqmo. Qodobka labaad ee aynu qaadanayna qofka walaalkii uu kula dhaqmayo aadaabta ka mida waxaa ka mid ah satru cuyuubi alikhwaan. Waaba laga yaabaa inuu qofku dabeecadihii iyo ku dadaalo, laakiin meesha mashaakilka ka haysta maanta mujtamaca muslimiinta ah oo ay noqdeen geed biyo ku dhex qallalay. Geedku waxa lagu nooleeyo ee uu ku doogo ee uu ku soo baxo ee laamaha uu ku bixiyo jiradiisa u adkaato waa in biyo la siiyo. Laakiin geedku hadduu biyo dhexdiisa ku qallalo wax danba u dhiman ma jiro. Dadkii waxay noqdeen dad khayrka ku dhex qallalay. Habeen iyo maalin waxbaa la dhegaysanayaa, dhegtii khayr bay dhegaysanaysaa, wanaag bay dhegaysanaysaa, haddana afkii iyo adinkii waa furan yahay. Oo haddaas qofku khayrku u dhegaysanayo oo waxa dhibka oo dhibka u keenayo u dhegaysanayo, waxa wanaag u jiro u dhegaysanayo, daqiiqada kadib isagiiba maaha, waa isagoo wax xamanaya, waa isagoo wax ceebaynaya, waa isagoo wax duraya, waa isagoo wax ka sheekaynaya. Bal waxaaba laga yaabaa dadka uu la jaliiska ahaaba inuu wax ka sheego. Taas marka waxay u muuqanaysaaba qofkii khayrka ku dhex qallalay, dhegtiisii khayr baa intaa ku daxayo ku socda, haddana wuxuu noqday weel duleela. Weelku hadduu duleelo waxba kuu celinmaya, saab buu noqday oo biyuhu ay kasii baxayaan. Qodobka labaadi waxa weeye marka satru cuyuubi alikhwaan, dadka walaalihii ah inuu ceebahooda uu qariyo oo uu asturo waa aadaabta laga doonayo. Haddaad aragtid qof waxa weeye dadka muslimiinta ceebahooda sheegsheegaya, qofkii ceebaynaya, wax ka sheegaya, xuquuqdii qofka walaalkaabaad ku xadgudubtay. Mana ka mid aha aadaabta islaamka. Aadaabta islaamka waxa ay ka mid tahay inaadba qofka ceebihiisa qarisid. Maxaa u daliila? Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: almuslimu ruuxa muslimka akhulmuslimi, ruuxa kale ee walaalkii muslimka ah waa walaalkii. Almuslimu akhulmuslimi, ruuxa muslimka ruuxa kale ee walaalkii ee muslimka ay fi diini, diinta islaam ku noqdeen. Hadday sidaas tahay oo diintii walaalo lagu noqday, laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Dulmiga waxa weeye wuxuu kugu lahaa waxaan ahayn aad ku sheegto. Adulmu huwa mawdicu shayin fii gayri mawdicih, shaygii meeshuu ahaa meelaan ahayn aad dhigtaa dulmi la yidhaahda. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Walaa yuslimuhu, ma dhiibo, oo wax meeluu ku halaagsamayo oo ku baaba'ayo kuma hoojiyo oo ma dhiibo. Dadku hadda magaala la joogaayo, waxaad arkaysaa waxaa loo kala cararayaa qofkii qofkii kale su wax uga sheegi lahaa. Hadday gaal tahay qofkii kale su uga waa dhexdaas. Waxaanu la kulmaynay gobolka Minnesota ah nin cusub oo loo soo bedelay oo US Attorney ah oo federaalka ay kusoo bedeleen. Marka wuxuu codsaday a'imada iyo imaamyada inuu la kulmo. Marka break time yar oo salaad intaan soo tukanay aanu soo noqonay oo a'imadii qaar la sugayay intay susunaysanayeen, yaa wuxuu igu yidhi: a'imada waxaan ka ahayn dadka communityga intiisa kale waxaan qariibsadaan ku arkay. Wuxuu yidhi qofkii maslaxadda communityga inuu u qabto u imaan lahaa, markii iisoo galay midba midka ku xigu wax ka sheegaa, uu yidhahdaa kaa iska ilaali, kaa sidaas weeye, saas weeye, iska ilaali, kaa waxa uu sheeganaya waxba kama jiraan. Marka waxaad arkaysaa mujtamacu meesha ay ka baaba'san yihiinba waxa weeye waa dad la isu diray inay dadku un ceebahooda un dabagalaan oo keliya shaqo ka dhigtaan. Adduunkuna way ku baaba'ayaan, aakhirana way ku baaba'ayaan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: almuslimu akhu lmuslimi, ruuxa muslimka ruuxa kale muslimka waa walaalkii, xagga diintay walaala ku yihiin. Hadday sidaas tahay, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, ma hoojiyo.
Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofkii qofka walaalkii xaaje iyo dan ay ka gashay oo dantiisa iyo xaajadiisa u oofinaya. Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofkii qofka walaalkii xaajadiisa iyo dantiisa ka shaqaynaya, wixii walaalkii uu ku wanaajin lahaa xaajaadkiisa iyo dantiisa wax la qabanayo oo kala shaqaynaya. Xadiisku sidaasuu u dhacaya. Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofkii qofka walaalkii xaajaadkiisa iyo dantiisa kala shaqaynaya, waxaan ila qabo, khayrkan ila qabo, wanaaggan ila qabo, waxaan iga caawi. Kaana Allahu fii xaajati, isaguna Allah subxaana wa tacaala xaajaadkiisa ka kaalmaynaya. Kaana Allahu, Allah ahaanaya, fii xaajati, xaajaadkiisa mid daboolo oo kala shaqeeya oo u astura, u hagaajiya. Cajiib. Haddaad qof walaalkaa xaajaadkiisa iyo danihiisa kala shaqayso ood ugu kaalmayso ood ku wanaajiso, adiguna kuwaaga Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajinaya. Kaana Allahu fii xaajati, Allah subxaana wa tacala isna xaajaadkiisa iyo dantiisa kala shaqayn. Waman faraja can muslimin kurbatan, qofkii qof muslima ka fayda kurba iyo dhibaato iyo walbahaar haysta, faraja Allahu canhu, isna Allah ka feedaya, kurbatan, kurbaad iyo walbahaar, min kurbaati yowma alqiyaama, maalinka qiyaama walbahaarka iyo kurbaadka iyo dhibka jiraa laga qaadaya oo laga faydaya. Qofka walaalkii ah kurba iyo walbahaar iyo dhib haysata ka fayda, hadday dhaqaalo tahay, hadday tala iyo caqli ay tahay, hadday u kaalmeen ay tahay, noocay noqotaba. Waman faraja can muslimin kurbatan, qof muslima kurba ka fayda, dhibaato haysata iyo walbahaar haystay ka fayda, faraja Allahu canhu kurbatan min kurbaati yowma alqiyaama, ruuxaasina isagaa Allah subxaana wa tacaala kurbaadka iyo walbahaarka maalinka la kala tegayo o la kala cararayo kurbaadkiisa laga faydayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u daboolaya. Halkaa weeye maxalu shaahidka. Waman satara musliman, qofkii qof muslima astura, ceebihiisa astura, satarahu Allahu, Allah asturaya isna yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo lama fadeexaynayo oo lama ceebaynayo. Marka asturku waa shay diintu waxa weeye martabo aad u sarraysa ku leh. Bal axaadiis aad u tiro badan ayaa rasuulku wuxuu ku leeyahay: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaana qalbahu, laa tu'duu lmuslimiina walaa tattabicuu cawraatihim, faina man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca Allahu cawratahu, waman tatabaca Allahu cawratahu fadaxahu walow fii jawfi beytihi, oo kama qaala rasul sal alla alay wasalam. Dadka carabka Alla ka rumeeyow, iimaanku uusan qalbiga u gelinow, laa tu'du lmuslimiina, muslimiinta ha dhibina, af iyo adinba ha ku dhibina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawraadkoodana ha raaraacina, ceebahooda ha raaraacina. Fa ina man tatabaca cawrata akhiihi almuslim, qofka qofka walaalkii ceebihiisa dabagalo oo raacraaca, tatabaca Allahu cawratahu, isagoona kuwiisa Alla dabagelaya. Waman tatabaca Allahu cawratahu, qofku Alla cawradiisa uu dabagalana, fadaxahu, wuu ceebaynaya, walow fii jawfi beyti, gurigiisa bartamihiisa baa ku jira. Waxaa laga doonayaa marka in aad qofka walaalkaa mar walbaba iska ilaaliso ceebihiisa iyo waxyaabaha ka dhacaya iyo inaad aad iyo aad iskaga ilaaliso. Wuxuu odhan jiray nebiga sala Allahu alayhi wali wasalam, iyo axaadiis aad u tiro badanba oo Shaalbaniya kayrkiiba ay saxiixiyaanba: idaa balagaka can akhiika shayun tunkirhu, hadday qofka walaalkaa shay aad inkirayso marka lagaaga sheego, waxaasi wax dhici kara ma aha lagaaga sheego, ay kaa soo gaaraan, faltamis lahu cudran, cudurdaar u raadi. Faltamis lahu cudran waaxidan, waxaad tidhaahdaa malaha sidaasaa loola jeedaa, cudurdaar u raadi. Saad cudurdaarka ugu wadid ilaa 70 cudran, 70 cudurdaar, macnaha inta aad wadid waa maya saas wey, maya saas wey, maya saas weye, cudurdaar u raadi. Fain asabtahu, haddaad asiibto mid aad istiraado Alla ilahay saasay waxa aad macnaha ku inkirtay saasaa malaha ka waday, haddaad mid u hesho waa kaa. Wa ilaa qul, waxaad tidhaahdaa meelaad saarta markaad weysay wixii ay ku muuqato ceebe ay tahay, lacalla lahu cudran laa acrif, waxaa laga yaabaa cudurdaar ana anigu aqoonin inuu leeyahayo, meesha adigu iska fuuli maysid oo la aadi maysid. Maantana waxaa badan wax saa markay kelmad usoo yeerto, meeshaad cudurdaar iyo meelo kale iyo la aadi lahayd markiiba waad shaacinaysaa oo waad la boodaysaa. Meeshuu rasuulku sala Allahu alayh wali wasalam uu leeyahay meelaha meela ku riix, meel oo aad la aadid ku riix. Maxaa yeelay qofka dadka ceebahooda dabagala calaamad qof mu'mina laguma yaqaan.
Calaamad qof mu'mina ma aha. Dadka ceebahooda dabagala waa dadka munaafiqiinta. Nebiga waxaa soo arooray hadallo ay dadku macnaha ay oran jireen. Ninka la oran jiray Cabdullahi ibnu Maxamed ibnu Munaazil baan jeclahay inuu yahay, ayaa wuxuu oran jiray hadal aad u qiimo badano: almu'minu yatlubu macaadiira ikhwaanihi waalmunaafiqu yatlubu casaraata ikhwaanihi. Qofka mu'minka yatlubu macaadiira ikhwaanihi, walaalihii cudurdaarkoodu dalbaayu raaraadiya. Waalmunaafiqu yatlubu casaraata ikhwaanihi, kan munaafiqa ahna ceebahoodu dadka dabagalaayu raaraadiya. Wuxuu hadalkaa uu ku keenaa Maziid Alfaa'ida, Majmuuc ibn Fataawa Ibnu Baasna waa lagu keenaa hadalkaa, Dariiqulhijrateynkana uu ku keenaa. Marka waxaa laga doonaya qofka mu'minka inuu waxa weeye isagoo dhan ba bini aadanka waa khata wey, wuu gafaya. Mar hadduu gafayo waxa weye kan ugu khayr badan waa kan ka soo noqonaya. Mar hadduu gafaya aad og tahay, marka inaadan adigu aadan ku mashquulin, inaad taada ku mashquusho oo qofku inuu ceebo inuu leeyahay. Wuxuu oran jiray hadal aad u qiimo badan ba wuxuu odhanaya: idaa zalla akhu min ikhwaanikum, qof idinka mida walaalihiina haddii uusan bariiroxdo oo ay wax ka dhacaan, fatlubuu lahu 70 cudran, fain lam taqbulhu quluubakum, xataa 70 cudurdaar intaad wadi kartaan u raadiya, xataa qalbigiinu hadduu qaadan waayo wax cudurdaar aad u weysaan, faclamuu ana almuciiba anfusakum, waxaa ceebaysan waa naftaada. Meelaad saarta miyaad u weysay qofka walaalka aad ceebihiisa ku qariso? Malaha saanaa loola jeeday, malaha saanaa loola jeeday, malaha saanaa loola jeeday. Haddaad meelaad saarta aad weysaba, faclamuu ana almuciiba anfusakum, naftiina wey midda ceebaysan. Qof walaalka aad meel u weysa inaad ceebihiisa aad ku qariso, aad raadiso. Marka waxaa laga rabaa inuu qofku inuu asturo oo waxa weeye naseexadu ma aha inay noqoto sida maanta uu ninka ku tilmaami jiray Fudayl ibnu Ciyaad, ninkii taabiciga ahaa ee caabidka ahaa ee aadka u qiimaha badnaa, Ibnu Cabdibari uu ku keenayay Jaamic Albayaan walcilmi walfadli, kitaabkiisaas aad ugu keena waxyaaba dhaca. Wuxuu odhanaya: ma min axadin axaba alri'aasata ilaa xasada wa bagaa watatabaca cuyuuba annaas wa kariha an yudkara axadun bikhayr. Bal hadalka aadka u qiimaha badan ee uu ninkaa taabiciga ah u leeyahay, macnaha Fudayl ibnu Ciyaad uu leeyahay oo khayrka badnaa ee caabidka ah, wuxuu leeyahay: maa min axadin, qof ma jiro, axaba ri'aasa, madaxnimo iyo maamul iyo wax un jecel, ilaa xasada, wuu xasdaa, wa bagaa, wuu xadgudbaa, watatabac cuyuuba annaas, dadka ceebahoodu rarraca, wa kariha, wuxuuba dhibsadaayoo nacaa, an yudkara axadun bikhayr, qofba in khayr lagu sheego. Wadnaha go'aya haddii la yidhaahdo qolkan banaatulmuxsinaad waa khayr badan yahay, beerkaa go'aya. Meel khayrba in qof lagu sheego ma ogola. Qof wax ceeb buu raaraadinaya, meelahaas wax ka baadigoobaya uu ka raadinaya. Ma aha calaamaadka dadka muslimiinta lagu yaqaano. Wuxuu odhanayaa: idaa ra'aytum arajula mulacan bicuyuubi innaas, qof haddaad aragtid dadka carabka un ku qalloocinaya, naasiyan licaybihi, caybtiisana hilmaansan, faclamuu annahu qad mukira bih, kaasi waa mid la dhagraya, ogaada, waa dhagraya ka mar unbaa la qabanaya. Qof ceebihiisa hilmaansan oo dadka un ceebahoodii dabagelaya haddaad aragtid, kaa waa mid dhagran, waa mid ku macnaha meel qaldan u socda. Taa marka waxayna tusaysaa, marka xadiisku uu noo muujinayaa satru cuyuubi alikhwaan, dadka walaalaha ceebahooda in la asturo. Qodobka saddexaad ee aynu qaadanayno waxa weeye ikhtiyaar alasdiqaa'i asaalixiin, qofku inuu doorto ikhtiyaar alasdiqaa'i asaalixiin, dad saaxiibo oo wan wanaagsan inuu doorto. Haddaad marka hore dad xun la saaxiibto, qof war badan la saaxiibto, de marka adaa diyaar u ah inuu adiguna ceebahaaga banaanka ay yimaadaan. Marka qofku inuu marka hore, waxaa ka mid ah aadaabta ikhwada iyo walaaltinimada, waxaa ka mid ah ikhtiyaar inuu ikhtiyaarto oo uu doorto dadka ka dhex socdo alasdiqaa'i saalixiin, dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah, oo haddii aad gaftana waxa weeye ku naseexaynaya, ceebtaadana qarinaya. Dadka saalixiinta ee suusuuban ee wanaagsan, rag iyo dumarba in lala saaxiibo waxay ka mid tahay aadaabta wanaagsan. Rawa Tirmidiyu, wuxuu werinayaa, wa qaala xasanu saxiix, wuxuuna leeyahay waa xasanu saxiix weye, xasanun gariib weye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxa uu yidhi: alrajulu ruuxii calaa diini khaliilihi, walaalkii dariiqiisa oo kaluu leeyahayo, saaxiibkii oo diintiisii, akhlaaqdiisii, dhaqankiisuu leeyahay. Falyandur, ha iska eego, ha iska fiiri, axadukum midkiin, Man yukhaalilu, ciduu saaxiib iyo wadaay ka dhiganayo ha iska fiiriyo. Rasuulku sala Allahu alayh wali wasalam xadiisku wuxuu noo muujinayaa oo noo tusayaa alrajulu calaa diini khaliilih, ruuxii waxa uu leeyahay khullata acla darajaati almaxabati alcushra la yidhahda, khullada darajada iyo macaashirada meesha ugu dambaysa qofka uu kala saaxiibay leh. Falyandur axadukum man yukhaalil, falyata'amal axadukum bicayni basiiratin ilaa imri'in yuridu sadaaqatan. Aad iyo aad ha iskaga fiiriyo, ha iskaga jeegareeyo qofka uu saaxiib la noqonayo. Marka xadiisku wuxuu na tusayaa, Soomaalidu way yaqaaniin, mahmahaan bay u yaqaaniin, waxay yidhahdaan shimbirba shimbirkiisu la duula. Carabtuna way ku mahmaahdaa, waxay yidhaahdaan oo kale, haddaad rabtid hebel inaad ogaatid, saaxiibkii ii sheeg yuu saaxiib la yahay. Marka dhaqanka carruurtaadii waad ogaan kartaa cidday saaxiibka leeyahay. Ilmo wanaagsanoo masaajidyadii iyo qur-aankiiyo baranayo, aadaabtooda iyo akhlaaqdooda wacanta, hadday la ilmuhu ilmahaagu la saaxiibo, isaguna dhaqankaasaa jiidaya. Hadduu mid waxa weeye shar badan oo dhibaato badan ula saaxiibana, isaguna khalaas kaasaa jiidanaya. Qofka weynna waa sidaas weeye. Hadday gabadhu gabar wanaagsan ay tahay, maalinkay la saaxiibto mid war badan oo xam badan oo sheeko badan oo adduun iyo aakhira midna aana xasuusinaynin, maalinta dambe waxaad arkaysaa adoo iimaankaagii hoos u socdo, maalinka dambe adigina sidoo kale iyadoo kale noqda. Marka rasuulku waxa uu noo tilmaamaya xadiisku inuu qofku dad asdiqo oo wanaagsan oo saalixiin oo wanaagsan inuu doorto. Alrajulu calaa diini khaliilihi, ay calaa ariiqati saaxibihi, qofka saaxiibkii ariiqiisuu leeyahay, meeshuu ka maray qofka ayuu maraya. Marka inuu iska eego, falyandur ha iska eega, axadukum man yukhaalil, ciddu uu saaxiib kala dhiganayo, cidduu uu la saaxiibayo, cidduu uu wax ku qarsanayo, cidduu saaxiibka iyo cushro wanaagsan ka dhiganayo. Rawa Tirmidiy, wuxa uu warinayaa, wa xasanahu lbagiy, wa cagsiyo waxa weye dhan walbana way soo gelaysaa. Hadday tahay saaxiibkii caadiga ahaa ee dadku ikhwada iyo walaaltinimada hadday ahayd, iyo hadday ikhwadii mucaasharadii guurka iyo zawjka hadday noqon lahayd, qofku waxa weye labadaba saameyn bay ku yeelanaysaa. Oo waxaad arkaysaa qof waxa weeye wanaagsan oo khayr badan oo diin badan oo akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan, markuu waxa weeye gabar sidaas ah markii qof diin la-aan ay guursato, maalintaasa iyadana ugu dambaysa, khalaas. Marka saaxiibku ka guurkiina wuu noqon karaa. Alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Rawa Tirmidiyu waxasanahu Albagawiy can Abi Saciid radia Allahu canhu annahu isagu samica wuxuu maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam buu maqlay oo yaquulu leh: laa tusaaxib, ha la saaxibin oo ha laazimin oo ha joogtaynin, ilaa mu'minan, ruux mu'mina mooye. Oo haddaad gafta wuu ku naseexaynayaa, oo hadday daacada iyo cibaadadu kugu riixayaa. Laa tusaaxib ilaa mu'mina, amaa kan xun waxa weeye de ma kala jeclo. Walaa ya'kul, yuusan cunin, tacaamaka, raashinkaagana, ilaa taqiyun, mid taqi oo Alla ka baqay mooye, raashinkaagana yuusan cunin. Haddaad maanta soo dhowaysato oo tidhaahdo gurigii mid taqi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku dheehan tahay guriga haddaad keento, haddaad wax badan oo raashina la keenana waa ka shukrinayaa oo kaaga ducaynayaa. Haddaad wax yar u keentana waa ku ceeb qarinaya oo waxaweye ku dacaayadeen mayo, meelaha kaa sheeg sheegi mayo. Ama waxa weeye gabadh midaan taqwada lahayn, midaan Alla ka cabsiga lahayn, haddaad guriga keento wax badan oo la sameeyo aad keentana, waa lagaa dhigaya qof xoolo ku fasaadiyey oo adduunye baabi'iyey oo guriga meel walba oo gurigaagii baa la ceebaynaya. Haddaad wax yaroo macno lahayn aad keentana, waxaa la odhanayaa tii faqiirta ahayd waxba guriga uma yaalinba, waxba ma haysataba. Cajiib. Laakiin qofka mu'minka ah, laa tusaaxib ilaa mu'mina, ruux mu'mina iyo qof kale hala saaxiibin. Maxaa yeelay haddaad wax wanaagsan u keentana waa ka shukrinaya, haddaad waxaan wax ay guriga ka dhacaan oo qarin. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun. Qodobka afraadi waxa weeye alibticaadu can musaaxabati alashraar. Alibticaad, ruuxu inuu iskaga fogaado, can musaaxabati alashraari, dadka xunxun inuu la saaxiibo, uu saaxiib ka dhigto dadka xunxun, diin ahaan u xun, akhlaaq ahaan u xun, dhaqan ahaan u xun, dabeecad ahaan qofka waxa weeye liita, ashraarta ee dadka xunxuna qofku inuu isaga fogaado, uusan la saaxiibin. Qaala tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: laa tajidu, heli maysid, ay ya Maxamed, Nebi Maxamed baa lala hadlaya sala Allahu alayh wasalam, qowman, ay nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum baa la yidhaahdaa. Qoom iyo dad heli maysid yu'minuuna rumaysan billaahi Alle walyawmi alaakhir iyo maalinka qiyaama dad rumaysan heli maysid Oo haddana yuwaadduuna jeclaanaya man cid jeclaanaysa xaada Allaha, Alla la collaytamaysa, garab qaadaysa, wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Qofku odhanaya weel adoo isugu keenay bay la mid tahay dab iyo biyo. Haddaad weel tiraahdo dab iyo biyaan isugu keenaya, ama biyihii baa baaba'aya ama dabkii baa haraya ama dabkii baa baaba'aya. Qalbigaagu isugu imaan mayaan. Iimaanku meesha uu dego in aad jeclaatid adoo leh Alla iyo rasuulkiisa iyo maalinka dambe ee qiyaamahan rumeeyey, haddana jeclaanaya man xaada Allaha wa rasuulahu, cid Alla iyo rasuulkiisa khilaafaysa, waxay amrayaan iyo waxay reebayaan yaad sii jeclaanaysaa, ma dhacayso. Ama iimaankaad sheeganaysaa been ah oo waxa weeye iska magac ah, oo Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay: wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin yaquluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Wuxuu kutusaysaa aayaddu marka ay ku muujinaysaa laa tajidu, heli maysid oo suuragal ma ah, wax dhici kara ma aha, qowman dad yu'minuuna rumaysan billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna inay jeclaadaan man xaada Allaha wa rasuulahu, cid Alla iyo rasuulkiisa awaamirtiisa iyo taladiisa iyo hadalkiisa iyo kitaabkiisa khilaafaysa ma jeclaanayaan, isuma keenayaan. Taa marka waxayna tusaysaa in dadka ashraarta xunxun aanan lala saaxiibin. Aayadda waa loo deliishadaa. Wa qaala tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tutic, ha adeecin, ay ya Muxamed sala Allahu alayh wasalam, man cid ha adeecin akfalnaa aanu daboolnay, ay gaafilan camaa yuxibu calayhi ma dakarna wa cibaadatina, waxa aanu ku waajibinay kaafilka, cama yajibu calayhi min dikrina wa cibaadatina. Walaa tutic, ha ateecin, man cid ha ateecin akfalnaa aanu ka daboolnay oo ka xirnay can dikrinaa, dikriganaga, wattabaca raacay hawaahu, hawadiisa raacay, wa kaana ahaaday amruhu arrinkiisana furutan, mid macnaha la sii daayey oo mid meel ku xiran oo xarig uu xirayo oo dabran aanan ahayn, mid la sii daayey ah. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Kaana ha atiicin qof ashraar ahoo wax reebaya iyo wuxuu qaadanaya wuxuu u hoggaansamaya midna aanan lahayn. Qofku waa inuu takliifka uu furan yahay, indhihii xil uu saaran yahay, carabkii xil uu saaran yahay, xubinkii taranka xil uu saaran yahay, calooshii xil ay saaran tahay, wax xakamaynaya oo reebaya ay jiraan. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Anugu ikhtiyaar baan leeyahayo, waxa weeye dookhayga la cayaaraya maya. Adeecin nooca ruuxa noocaas, ruux diin reebayso waa inuu qofka aad saaxiib ka dhiganaysid oo aad raacaysid oo mu'mina waa inuu yahay. Laakiin ha ateecin man akfalnaa qalbahu, qofka aanu qalbigiisa daboolnayoo xirnay oo aanu sharnay, can dikrinaa, dikriganaga iyo diintanada aanu ka sharnay, waxay faraysay waxay ka reebaysaba haafilka ah, wattabaca hawaah, hawadiisa raacay. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa wa kana amruhu furuta, arrinkiisana la sii daayay. Qaala tacaala waxuu yidhi: wattabici raac sabiila man ruux dariiqiisa anaaba laabanaya ilaya xaggayga usoo laabanaya, oo mar kasta uu gafaba soo noqonaya, wax soo celinaya. Kaas dariiqiisa iyo hadalkiisa iyo soo noqoshadiisaba intaba wuxuu isgaranayaa inuu gafe oo soo noqonaya. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray xadiiskan dhowr jeer baynu soo marnay, can Abi Muusa radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi sawi ama jaliisi suu'i, labadaba waad dhihi kartaa, haddaad godiy haddaad kor dhigtaba waa isku mid. Mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi sawi, mathalka iyo tusaalaha saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun, ka mathali saaxibi almiski, waa kii mathalkiisa iyo tusaalihiisa miskiga iibinaye, wa kiiri alxidaadi, kii biraha afuufaye, biraha shiilaya oo afuufaye. Laa yacdumuka min saaxibi almiski, hadalka wuxuu u dhacayaa hadda halkaa uu kugu qiimaynayaa uu kugu sheegayaa in aadan ka weynaynin marna ka waxa weeye.
min ay laa yacdamuka ixda alkhaslatayn, aadan ka weynaynin marna. Laa yacdamuka min saaxibi almiski, kan barafuunka iibinaya marna ka gefi maysid, ima an tashtariihi, inaad ka iibsato, oo tajida riixahu, ama caraf aad kala kulanto. Labadaa mid un bay noqonaysaa, labadaasaad ka helaysaa. Laa yacdumuka, seegi maysid, min saaxibi almiski, kii barafuunka iyo wax iibinaya, ima an tashtariih, ima tashtariih, inaad ka iibsato, ow tajidu riixahu, ama caraf aad ka hesho. Saaxiibka wanaagsane waxaa weeye inaad wax wanaagsan oo khayra uu kugu kordhiyo, inaad fadhigiisa iyo wanaagiisaas iyo diin iyo wax iimaankaaga xoojiya aad kala kulanto, saasoo kale u dhigantaa. Wakiilulxadaadi, kan biraha shiilayey ee biraha macnaha gubayey oo maarteeda iyo jidkeeda iyo kululaynaya oo dabka ku shidaya, yuxriqu badanaka, haddaad ag fadhido baaburihii iyo dhimbilihii ka soo baxaya baa jirkii kaa gubi, ow thawbaka, ama maradii bay kaa gubayaan, ow tajidu minhu riixan khabiisa, haddaad ag fadhidana birihii la shiilaya qurankooda iyo qiiqoodii iyo urkoodii baa ka soo baxaya, riix ur badan baa ka soo baxaysa. Saaxiibka xun ee lala fadhiiso inuu yuxriqu badanaka, jirka kaa gubo, akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagii iyo diintaadii buu gubaya, ow thawbaka, ama dharkii buu kaa gubaya. Daahir ahaana qofka la xun la socdo dee waa mandarkiisaaba isbedelaya. Ow tajidu minhu riixan khabiisa, waxaa ka soo baxaya marka wax xun, hadalla xun, wax fool xun, wax xun, wax un aadan af iyo adin aan laga sheegi karin. Tusaalaha kaas weeye. Marka ruux dukaan barafuuna iibinaya iyo ruux bila shiilaya sidaasoo kale say u kala yihiin. Kan dukaanlaha barafuunka iibinaya haddaad soo gasho, marka hore caraf baad ka helaysaa, ama wuu kuu marinaya, ama waad ka iibsanaysaa. Kan biraha shiilaya haddaad soo ag fadhiisato, biruhu shiilaya ama dharkay kaa gubayaan, ama maradiibay kaa gubayaan, ama waxa weeye birtii ag fadhigeeda riix iyo qurun baa ka soo baxaya. Saaxiibka xunoo lala saaxiibana sidaasoo kale weeye. Tusaaluhu taa unbuu na fahansiinayaa, horeyna dhowr jeer baynu usoo marnay in marka qofka wanaagsan waxa weeye lala saaxiibo, kan xun laga fogaado. Qodobka shanaad waxa weeye mulaasamatu alxayaa, qofka inuu laazimo uu joogteeyo xayaaga iyo xishoodka fi tacaamuli maca alikhwaan, markuu dadka walaalihii la tacaamulayo, uu ku dhex milmayo oo wax uu ama ha la sheekaysanayo, ama diin ha ku kala qaadanayaan, ama wax isdhaafsanayaan, tacaamulba hadday dhex maraan ama wax kala gadanayaane, inuu laazimo xishoodka iyo xayaaga inuu laazimo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi: aliimaanu, iimaankii, bidcun wa sabcuuna, waa dhowr iyo 70, ow bidcu wa situuna, ama dhowr iyo 60, raawigaa shakiye, oo derajo oo jaranjaro kala sarraysa, shucbatan. Fa afdaluhaa, waxaa ugu sarreeya iimaankii dhowrka iyo 70-ka ama dhowr iyo 60-ka derajo ahaa, afdaluhaa, waxaa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira, keligii qoolka ugu sarreeya. Wa adnaaha, waxaa ugu hooseeya iimaankii darajadiisa imaatatu aladaa can ariiqi, imaata in laga leexiyo, laga nadiifiyo, laga hagaajiyo waxa adiga iyo dhibka dadka u geysanaya, can ariiqi, waddadii. Bal hadda waxaad arkaysaa dhaqanka Soomaalida ayba lahaydba, ba biyihii, baasadii, qashinkii waa lasoo qaadaya, jidadka lagu soo daadinaya. Meelahan waaba xoogaa sharci iyo waxbuuba ka baqayaayoo xiraye, laakiin waddanka haddii la joogo qofka albaabka intuu yimaado saa ugu soo daadinaya waddadii mujtamaca ay marayeen dadka arag. Iimaan waxaa ugu hooseeya darajadiisa imaatatu aladaa can ariiqi, dariiqa waxa dadka dhibaya in laga leexiyo. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun, waa gobol iyo qayb, min aliimaani, iimaanka ka mid ah. Iimaanka dhowr iyo 70-ka ama dhowr iyo 60-ka darajo oo imaatatu aladaa can ariiqi ugu hooseyso, gobol ka mid ah weeye xishoodkiina iimaanku ka mid ah. Haddaad xishood lahayn marka iimaankii waxa weeye gobolkiisi baa kaa maqan. Marka in uu mulaasameeyo xishoodkii iyo tacaamulkii dadka walaalihii uu kula dhaqmayey. Qodobka lixaad ee aadaabta aynu qaadanayna waxa weeye bashaashatulwajhi, inuu qofku markuu dadka walaalihii la kulmayo aadaabta waxaa ka mid ah inay wejigiisu bashaashnimo iyo furfurnaan iyo ka muuqato, inuusan qof weji macbuus ah oo markuu arko gariir bixinaya oo waxa weeye biriirtu ay ka baxayso oo wejiga daboolaya oo isku dumayo, isku celinayo, cabas samaynaya lama rabo. Inuu qofku waxa weeye bashaasho iyo weji furfurnaan inuu kula kulmo, dabeecadaha wanaagsan bay kala mid tahay. Rawa Tirmidiyu wasaxaxahu Alalbaniyu can Abi Darin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: tabasumuka, dhoolla caddayntaada iyo weji furfurnaantaada, fii wajhi akhiika, wejiga walaalka aad u dhoolla cadday sida u furfurnaatid, laka sadaqatun, sadaqay ku tahay. Haddaad qof inta ku yimaada u weji furfurnaato, sadaqaad helaysaa. 10 qof markaa la kulmo, 10 qof, gurigaagii, xaaskaagii sidoo kale. Tabasumuka, dhoolla caddaynta, fii wajhi akhiika, walaalkaa wejigiisa aad u dhoolla caddayso, waa furaha qalbiga weeye, qalbigay usii gudbaysaa. Laka sadaqatun, sadaqay kuu tahay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Qodobka toddobaad ee aadaabta aynu qaadanayna waxaa ka timid cadamu ikhlaafi alwacdi, cadamu ikhlaaf, inuusan ka bixin alwacdi, ballantii iyo cahdigii qofka walaalkii ay ballameen, noocay ku tahayba, hadday tahay xag ballan ah oo adduunya hadday tahay, hadday xag ballan dhaqaale ay tahay, hadday ballan kalo ay tahay, noocay tahayba ballama ah, inaan qofku ballanta uusan ka bixin. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: aayatu lmunaafiqi, aaya calaamadda almunaafiqi, ruuxa munaafiqa, halaaatun, saddex weeye. Nifaaq camali baa la yidhahdaa, nifaaq ictiqaadi maaha, waxa camaliga ka dhacaya. Idaa xadatha, marka uu sheekaynayo, kadaba, been buu sheegaa, calaamaadka lagu yaqaano. Wa idaa wacada, marka uu ballamana, akhlafa, ballantii wuu ka baxaa. Wa ida tumina, marka la amaanaystana, khaana, wuu khayaanaa. Calaamaadka dadka munaafiqiinta lagu yaqaana wey. Aayatulmunaafiqi, munaafiqa aayaadka iyo calaamaadka lagu yaqaano ayuu rasuulku sala allahu calayh wali wasalam halkaa noogu tilmaamaya. Aayata calaamo un baa loola jeedaa. Aayatulmunaafiqi, calaamada munaafiqa, halaaatun, saddex weeye. Idaa xadatha, marka uu sheekaynayo, mar ma aha oo ka dhacay iyo mar waxaa laga wadaa idaada waa darfiya, waxay tilmaamaysaa hadduu joogtayo sidaa uu ka dhigo. Xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, uu been sheego. Kuwa riwaayadaha sameeya iyo kuwa majaajilada sameeya iyo kuwaasaa laazima. Idaa xadatha kadaba, markuu sheekaynayo been buu sheegaa. Wa idaa wacada, marka uu ballamana, akhlafa, wuu ka baxaa. Waida tumina, marka la amaanaystana, khaana, wuu khayaanaa. Marka inuusan qofkii ballanta ka bixin, suusan calaamaadka munaafiqa ugu dhicin. Calaamaadka munaafiqnimadu dhib badan bay u keenaysaa. Markaa qodobka sideedaad ee aadaabta caawa aynu qaadanaynaa, aadaabta ikhwada iyo walaaltinimada, waxaa ka mid ah qubuulu lcudri, inuu qofku cudurdaarka qofka walaalkii qaato oo uu aqbalo. Ha diidin qofka walaalkaa uu ku gafay, uu kuu soo noqday, markaasuu ku yidhi waxaasi waxaasaa igu dhacay, saas iyo saasaa dhacday. Cudurdaarka qofka walaalka uu kuu sheego waa inaad qaadatid. Waan xanuunsaday, adoo meelahaas marmarayaaban ku arkay, goormaa xanuunsatay? Oo waxbaa raaraadin. Cudurdaarku kuu sheegto qofka qaado. Waxay ka mid tahay calaamaadka aadaabta dadka walaalaha ay isku leeyihiin oo ikhwada ay isku leeyihiin. Ha raarraadin, wax kalaa u diidin, waxba ha diidin. Hadduu cudurdaar qofka kuu sheegta qaado. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Sacd ibni Cubaada radia allahu canhu: low ra'aytu, haddii aan ku arko, rajulan, nin, maca imra'atii, haweentayda aan ku arko, la darabtuhu bisayfi, sayf baan ku garaaci oo ku goyn, hayra musfaxin, aanan dhinac ahayne afkeeda ahun ku dilayo. Macnaha Sacd ibnu Cubaada dadka aadka waxau ahaa rasuulka uga sheekaynaya sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaa dadka maaragtay kiiradan oo kale waa loo baahan yahay oo waxyaabaha midaan hadda dadku ku badatay oo tuhunka ah, waxaas iyo waxyaabahaas dabagalka qofku ceebihiisa ama xaaskiisa uu sii dabagalgalo, waxa lama baahna. Lakin waxaa la rabaa wax go-an hadday tahay inuu ka maseero, waajib saaran, dayuus suusan u noqon. Low ra'aytu, haddaan ku arki lahaa buu yidhi, rajulan, nin, maca imra'atii, haweentayda, la darabtuhu, waxaan ku dhifan lahaa oo ku goyn lahaa oo ku garaaci lahaa, bisayfi, sayf, hayra musfaxin, musfaxa waa dhinac, aanan dhinac ahayn afkeeda ah. Fa balaqa, waxaa gaaray, dalika, arrinkaasi, hadalka uu yidhi Sacd ibnu Cubaada, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: atacjabuuna min ghayrati Sacdin? Ma masayrka Sacad baad la yaabantihiin? Wallaahi, hadalka uu yidhi de qof haddaan ugu imaado waaman dili lahay oo naftaan ka qaadi lahaa, hadalkaa uu leeyahay miyaad la yaabantihiin? Wallaahi baan ku dhaartay, la ana akhyaru minhu, anaa ka masayr badan Sacd ibnu Cubaada. Wallahu allahna akhyaru minii, anna iga masayr badan. Wa min ajli ghayrati illahi, alla masayrkiisuna, xarama alfawaaxisha, xumaantuu reebay, maa dahara minha wamaa batan, midda muuqatay iyo midda waxa weye qarsoon. Walaa axada, qof ma jiro.
Axabu ilayhi alcudru, ka jacayl badan cudurdaarka. Markii aad u cudurdaaratid, allo waa gef aad tirahdo, wuu ku cafinaya min Allahi alla. Wa min ajli dalika, sidaasaa bacatha wuxuu diray almubashiriina, kuwa bishaareeya rususha, walmundiriina, kuwa diga. Walaa axada, qof ma jiro, axaba ilayhi almidxatu, qof ka jacayl badan ammaanta alla ma jiro, min Allahi xaggiisa. Wa min ajli dalika, sidaasaa wacadda Allahu aljanna, qofka alla amaana uu janno u ballan qaaday. Meesha laga deliishanaya hadda waxa weeye walaa axada axabu ilayhi alcudru min Allahi, alla qof ka cudurdaar jacayl badan ma jiro. Hadduu addoonkiisu usoo cudurdaarto, usoo laabtaba oo uu baryaba, wuu aqbali. Marka adiguna waa inaad addoommada Ilahay subxana wa tacaala cudurdaarkooda aqbasha, adiguba kuwaagii buu aqbalaya. Marka waxaa laga rabaa qofku inuu waxa weeye cudurdaarka qofka walaalka waxa uu sheegto inaad ka guddoontid oo ka qaadatid. Diidmada iyo ma aadaabta ikhwada iyo walaaltinimada lagu yaqaano ah. Ninku hadduu haweenaydiisa u yimaado oo uu yidhaahdo, u cudurdaarto wax khata dhacay ama wax jira, uu cudurdaar bixiyo, cudurdaarka aqbaloo qaado. Ilahay subxaana wa tacaala baa kuu hiilinaya o ku jeclaanaya. Jacaylka Ilahay subxaana wa tacaala ayaa kuu imaanaya, waana lagu hiilinaya. Waxba adigu hayse soo taagay. Qodobka sagaalaad ee aadaabta aynu qaadanayna waxaa ka mid ah qadaa'u alxawaa'ij alikhwaan, inuu qofku dadka walaalihii xawaa'ijtooda iyo dantooda iyo walal asxaab iyo asxaabta uu kala shaqeeyo. Qadaa'u alxawaa'ij, inuu xawaa'ijtooda gudo waxay u baahan yihiin alikhwaani, dadka walaalihii waxay u baahan yihiin, inuu macnaha xawaa'ijtooda ka shaqeeyo. Wal asxaabi iyo asxaabteeda, dadka xaajaadkooda iyo asxaabtaada iyo dadkaaga wixii waxa weeye xawaa'ijtooda iyo inaad gudid. Bal xadiisku suu u fasiraya u fiiri. Rawaa Ibnu Abi Daa'uud, Ibnu Abi Dunya, wa xasanahu Alalbaniy. Ibnu Abi Dunya baa werinaya, wa xasanahu Alalbaniyu, Shee Albanina xasan buu ka dhigay, can Camr ibni Dinaar can bacdi asxaabi nabiy sala Allahu alayhi wasalam uu ka warinayo ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, waxuu yidhi, bal xadiiska aad u fiirsada: axabu nnaasi, dadka loogu jacayl badan yahay, ila Allahi tacaala, alla sarreeya xaggiisa, anfacahum linnaasi, waa kan dadka anfaca. Dadka alla agtiisa loogu jacayl badan yahay waa kan dadka anfaca, xawaa'ijtooda iyo dantooda iyo waxay u baahan yihiin ka shaqeeya. Wa axabu alacmaali ila Allahi, camal la qabtana Allah wuxuu ugu jacayl badan yahay caza wajalla, suruurun yudkhiluhu calaa muslimin, suruur iyo farxad uu qof muslima uu gelinayo, ow yakshifu canhu kurbata, ama kurbe iyo walbahaar iyo dhib haysata uu ka faydayo, ow yaqdi canhu daynan, ama dayn uu ka gudayo, ow yatruda canhu juucan, gaajo haysa uu ka fogaynayo. Walian amshiya maca akhin, in aan la socdo walaalkay, fii xaajatin, xaaje iyo dan uu leeyahay aan kala shaqeeyo oo la socdo, ayaa axaba ilaya min an actakifa fi hada almasjid, ayaan ka jacayl badanahay in aan iska fadhiyo masaajidkani, yacni masjidi Madiina, masjidka nebiga weeye, shahran bil inaan fadhiyo waxaan ka jeclahay in aan qof walaalkay amshiya maca akhin fi xaajatin axaba ilaya min an actakifa fi hada almasjid. Lian amshiya maca akhin, inaan la socdo oo kala shaqeeyo qof walaalkay xaajadiisa iyo dantiisa. Bal hadalka meeshu u dhacay oo u fiirso. Masaajidka nebiga oo lagu tukado waa 1000 salaadood. Masaajidka xaramka marka laga reebo, inta kale ee masaajidyada ah 1000 salaadood aad ku tukata, hal salaad oo masaajidka nebiga ku tukata u dhigantaa. Adoo bil ictikaafaya camalka noocaasa waxaa iga wanaagsan oon ka jeclahay buu yidhi qofka walaalka xaajaadkiisa dantiisa inaan kala shaqeeyo, oo aad tidhaahde islaantii wax xoogaa turjubaankii wax garan weyso aad la soo turjunto, wax guri iyo dhibka haystay aad kala xaajadeeda iyo danteeda kala soo shaqayso, wax baahi iyo dhibaato kala haysatay, waxyaabo xoogaa muruge iyo walbahaar baad iska hayso intaad soo booqatay, booqashadii iyo ajar ah iyo nasteexadii iyo gurigii iyo imaanshihiisii waad wacday oo taleefon baad ku wacday. Intaba waxa weeye waa xaaje ayaa dan aad kala shaqaynaysid. Walian amshiya maca akhin, inaan la socdo qof walaalkay ah, fii xaajatin, xaajo, axaba ilaya min actakifa fi hada almasjid, ayaan ka jacayl badanahay inaan iska fadhiyo yani masjid almadiinati shahran bil. Waman kafa qadabahu, qofka celiya caradiisa, satara Allahu cawratahu, Allah cawradiisa asturaya. Waman kadama kaydahu, kaydkiisa iyo caradiisa qofka celiya, walow shaa an yumdiihi amdaa, hadduu doono inuu caradiisa sii daayo wuu sii dayn karay. Mala'a Allahu qalbahu, qalbigiisa alla ka buuxinaya, rajaa'a yowma alqiyaamati, maalinkii qiyaama rajadeeda. Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin, qofka qofka walaalkii xaajadiisa la socdo kala shaqeeya, xataa tahaya'a lah, ilaa uu la diyaariyo oo xaajadiiyo dantii uu ka helo.
Ahbata Allahu qadamahu, gomadihiisa Alla sugayaa, yowma tazuulu alaqdaam, maalinka ay gomaduhu sanbariiraxanayaan ay kala tegayaan. Wa ina suu'a alkhuluqi, akhlaaqda xun, yufsidu alcamala, camalkay fasaadisaa iyo cibaadadii, kamaa yufsidu alkhallu alcasali, siduu khalkii iyo malabkii, macnaha casalkii malabkii haddaad khal ku darto uu macaankiisi u fasaadinayo, u bedelayo dhadhankiisii, ayaa akhlaaqda iyo dabeecadaha xun salaadaadii iyo camalkaagii iyo khayrkaagii bay fasaadinaysaa. Xadiiskaa hal mar ku celiya. Rawaa Ibnu Abi Dunya waxasanahu Alalbaniy can Camr ibni Dinaar can bacdi asxaabi الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi rasuulku sala Allahu alayhi walihi wasalam. Bal xadiiska aadka u qiimaha badan ee rasuulku sala Allahu alayhi walihi wasalam uu noo sheegayo, asxaabtu waa cudul uu ka warinaya. Marka waxa uu leeyahay, hadalku noo tilmaamay, axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacahum linnaas, ay bimusaacadatihim calaa qadaa'i xawaajihim. Axabu nnaasi ila Allahi, Allah xaggiisa waxaa loogu jacayl badan yahay, dadka ugu jacayl badan yahay, tacaala sarreeya, anfacuhum linnaas, kan dadka anfaca, u kaalmaynaya, xawaajitooda iyo danahooda kala shaqaynaya. Intaas khayrkaas gabdhaha habeen iyo maalin qolalka u soo jeeda, qaar baa u fikiraya gabdhihii diintoodii, qaar baa tale iyo caqligoodii wacaya, u naseexaynaya, taleefana saacada ku jiraya, qaar baa waxa weeye wanaagga iyo khayrkaasi ka shaqaynaya siday dadka khayrka u gaari lahaayeen. Dadkaas dadku Ilaahay jecel yahay weeye, bishaaradaasay helayaan. Axabu nnaasi, dadka waxaa loogu jecayl badan yahay, ila Allahi tacaala, Alla sarreeya xaggiisa, anfacahum linnaas, kan dadka anfaca. Kan dadka anfaca maba mid la tilmaamo ma aha, mid qabyaalad lagu meeleeya ma aha, mid qabiil lagu tuhmo ma aha, mid waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala buu jeclaaday wey. Darajadaas inaad gaartaa lagaa doonayaa. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, buu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Waa sabqi iyo tartan meel loo gelayo dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaaday. Saxaabadu waxay samayn jireen marka la yidhaahdo qofkaasi waa ahluljanna, camalka uu jannada ku galay raadinayaan, way fiirinayaan, qaarkood way la seexanayeen, qaarkood way fiirinayeen, qaarkood waxa weeye guryihii nabigay soo muraaqabaynayeen, qaarba meel bay samaynayeen. Ee meel waxa weeye inta qofkii lugaha la qabto oo la dabro oo wax lagu sheeg sheega ma aha, waa meel la raadsado oo lagu tartamo wey. Axabu nnaasi ila Allahi, Alla wuxuu ugu jacayl badan yahay dadka, anfacahum linnaasi, kan dadka anfaca, u saacidaynaya, u kaalmaynaya, khayrkooda adduunya mid aakhira kala shaqaynaya. Wa axabu alacmaali, camal la qabtana, ila Allahi caza wajalla wuxuu ugu jacayl badan yahay suruurun yudkhiluhu calaa muslim, suruur iyo farxad qof muslim qofkii u gelinayo oo aad ka farxinaysa, ow yakshifa canhu kurbata, kurba iyo dhilbahaar iyo dhibaato haysatay, gabar isla hadlaysa, kula soo hadlaysa, ma dhibaato ku haysatay, qolkii bay la soo hadlaysaa, hooyooyinkii baa la hadlaya, waa loo nasinaya, waa la tusaya, dhan walbaa laga tusaya, Ilahay subxaana watacaala ka khafiifinaya. Camal la qabta Ilaahay subxaana watacaala ku ugu jacayl badan yahay, oo yaqdi canhu daynan, ama dayn iyo dhibaato haysatay laga gudayo. Intu sideedaba qofka walaalka hadday culays ku hayso, dhibaato ku haysa, haddaad la gudid, acmaal la qabta camalka ugu khayr badan weeye oo Ilaahay loogu dhowaado. Oo yatruda canhu juucan, ama gaajo ka fogeeya, oo dhibaato iyo gaajo iyo dhib baa haysayo, markaasaad u kaalmaysayo, gaajadii aad ka qaaday. Walian amshi maca akhin, inaan la socdo qof walaalkaya, fii xaajatin dar, axaba ilaya min an actakifa fi hada almasjid, ayaan ka jacayl badanahay inaan iska fadhiyo, yacni masjid almadiinati, masjidkaani nabiga sala Allahu alayh wasalam, inaan qofka walaalkay xaajaadkiisa iyo dantiisa kala shaqeeyo ayaa iiga wanaagsan inaan fadhiyo masjidkan oo ku cibaadaysto. Waman kafa ghadabahu, qofka caradiisa qariya, celiya, satara Allahu cawratahu, cawradiisu Ilaahay astura. Caradaada ha fulin. Haddaad qofka si kasta aad u qabta, caradaada celi, Ilahay subxana wa tacala cawraadkaaga asturaya. Waman kadama kaydahu, qofka caradiisa celiyo, caburiya, walow shaaa an yumdiihi amdaa, hadduu doono inuu fuliyo caradiisa uu guto, wuu gudan karay, laakiin wuu celiyey. Qofkaasi muxuu helayaa? Mala'a Allahu qalbahu rajaa'a yowma alqiyaama, qalbigiisa rajo maalinka qiyaamo oo wanaagsan baa loo gelinayaa. Allahu akbar. Mala'a Allahu qablahu rajaa yowma alqiyaama, ay fii thawaabi Allah, Ilahay thawaabkiisa iyo ajarkiisa rajadeeda qalbiga looga buuxinaya, la siinaya. Waman mashaa maca akhiihi, qofka walaalkii la socda, fii xaajatin, xaaje iyo dan kala socda, xataa tatahaya'a lah, ilaa uu la diyaariya xaajadii oo ay tanqadi, ay u gudanta xaajadii, la socdo oo u diyaariyo, Ahbata Allahu qadamahu, gomadihiisa Allah subxaanahu wa tacaala sugaya. Siraadka weeye meesha lagu sambariirxanayo, waa buundadii iyo biriijkii korkeeda marka la marayo, dad baa gurguuranaya, dad baa biriqdii ku maraya, dad baa orod ku maraya, dad baa waxa weeye ilbiriqsi ku maraya, dadna waxa weeye biraha kalaaliibta hilbaha lagu qabto kala saa u qabsanaya, googoosanaya. Maalinkaasaa inuu sambariiraxdo oo biriijka uu ka duulaa laga ilaalinayaa. Qadama waxa weye ahbata Allahu qadamahu, gomadihiisu Alla sugayaa, lugihiisuu sugayaa. Yowma tazuulu alaqdaam, maalinka ay gomaduhu sambariiraxanayaan. Wa ina suu'a alkhuluq, akhlaaqda xun, isaa'at almucaamala maca annaas, qofka dadka si xun ula dhaqma, ficilkiisa iyo qoolkiisaba, yufsidu alcamala, camalku fasaadinaya, kama yufsidu alkhallu alcasal, sida malabka uu khalku u fasaadinayo. Qodobka 10aad ee aadaabta dadka walaalaha lagula dhaqmaya waxaa ka mid ah khidmatahum, inaad u khidmaysid, ida xtaajuu ilayka, markay kuu baahdaan oo ay ku yidhaahdaan heblaayo waan kuu baahannahay, saacadahaasi wax nala qabo, saacadahaas khayrka nagala qayb gal. Ixtaaj khidmatahum, inaad u khidmaysid dadka walaalaha, ida xtaajuu ilayka, markay kuu baahdaan, aadan hadal ka keenin, cudurdaar aadan bixinin, haddaad heli karto waktigaad u heli karto inaad khayrka aad gelisid. Rawaa Muslimun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: man nafasa can mu'minin kurba, qofka ka fayda qof mu'mina kurba iyo walbahaar oo min kurabi dunya, adduunyada kurbahaadkeeda iyo walbahaarkeeda ah, nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama, waxaa laga neefinayaa oo laga feedayaa kurbaadka maalinka qiyaamo jira. Waman yasara calaa mucsirin, waman yasara, qofka u fududeeya, calaa mucsirin, mid deemoobay oo qaamoobay oo culays u fuulay, yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Allah subxaana wa tacaala ruuxa u fududaynaya. Ruux qaamoobay ee deemoobay haddaad tiraahdo war 2000 baan kugu lahaaye, 1000 ii keen, 1000na waa kuu cafiye ama waaban kuu cafiye yidhaahda mucsira. Waman yasara, qofkii u fududeeya, calaa mucsirin, qof mucsira waxba aan haysan oo deemoobay qaamoobay, yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ruuxaasi u fududaynaya. Waman yasara calaa mucsirin ay biindaarihi ila almaysara, qur-aankay ku soo aroortay, oo suga ilaa muddo kale u fududeeyo oo yidhaahda waktigaan kuu qabtay maalin hebel bay ahayd, laakiin waan ku sugayaa ilaa aad ii keentid, waa fududayntay ka mid tahay. Oo biictaa'ihi maa yazuulu bihi icsaaruhu, ama waxa weeye wax uu macnaha gud bixin karaba aad tiraahdi intaa iska keen, oo biwadci canhu ida kaana hariima, ama inaad ka fududaysid oo aad tirahdidba xoogaagaan iska keen, khalaas intay noqotoba. Waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira Allah u fududaynaya isagana. Waman satara musliman, qofkii qof muslima astura ceebihiisa, satarahu allahu fi dunya waalaakhira, isaguna adduun iyo aakhira Allah asturaya. Wallahu alle fii cawni alcabdi, addoonka garabkiisii kaalmadiisuu yahay, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, intuu qofka walaalkii u kaalmaynayo, u adeegayo, u khidmaynayo, addoonkii isagana Allah garabkiisa ahaanaya. Waman salaka dariiqan, qofkii qaada wado, yaltamisu uu ku dalbayo, ku raadinayo, fiihi waddadaasi cilman, cilmi uu ku raadinayo, sahala allahu lahu, waxaa loo fududaynayaa, bihi isaga dariiqa ila aljanna, dariiqii iyo waddadii uu jannada ku tegi lahaa baa loo fududaynaya. Waman salaka dariiqan, qofkii qaada wado, yaltamisu fiihi, waddadaasuu ku dalbayo, cilman, sahala allahu lahu bihi dariiqa ila aljanna, dariiquu jannada ku qaadi lahaa baa loo fududaynaya. Wama ijtamaca, isuguma yimaadaan, qowmun dad, fii beytin, guri isuguma yimaadaan, oo min buyuuti illaahi, guryaha Allah ka mid ah isuguma yimaadaan, yatluuna, iyagoo akhrinaya, kitaab Allahi, alle kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, isu daraasaynayo, isbaraya, baynahum dhexdooda, ilaa nazalad, waxaa kusoo degta, calayhim dushooda, alsakiinatu, deganaan iyo xasilooni baa kusoo degaysa. Allahu akbar. Ilaa nazalat calayhim asakiina ay tuma'niina walwaqaar, waqiila araxma waa la yidhaahdaa. Intaba waxaa la yidhahda waxaa kusoo degaysa sakiina iyo tuma'niina iyo xasilooni baa kusoo degaysa. Waghashiyathum araxma, waxaa daboolaysa, ay shamaladhum min kuli jiha, waxaa daboolaysa waxa weeye naxariis. Allahu akbar. Waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igtina waxa weeye way hareeraynaysaa oo daboolaysaa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igta waxaa laga wadaa ay axaatat bihim bixaytu laa yadcuuna lishaytaani furjatan, saasay u wada hareeraynaysa, u daboolaysaa, furjo uu shaydaan kasoo gala heli mayaan. Wadakarahum allahu fi man cindahu, Allana wuxuu ku sheegayaa Malaa'igta agtiisa ah. Waman bata'a bihi camaluh, qofku camalkiisa hoos u dhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa kor uma soo qaado. Qof baa muudka ka baxsan. Qodobka 11aad, ziyaaratahum fillaahi, inay dadku isu soo siyaartaan Alla dartii, wasu'aalu can axwaalihim, ayna iska waraystaan xaaladahooda. Walaalnimada iyo ikhwada iyo aadaabta la isku leeyahay waxaa ka mid ah ziyaaratahum fillaahi, Alla dartii inay isu soo ziyaartaan, wasu'aali can axwaalihim, axwaashoodana ay iska waraystaan. In la isa soo ziyaarto oo la isa soo booqdo oy dadku isu yimaadaan, aadaabta ikhwada ay isku leeyihiin bay ka mid tahay. Rawaa Muslim, wuxuu warinayaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rajula, ninba ruuxba, zaara wuxuu ziyaartay akhan lahu, walaal, fii qaryatin, qaryo ku noola, magaalo iyo tuulo ku noola, ukhraa ee kale. Fa arsada allahu lahu, wuxuu u cililgeliyey, wuxuu u dhufaysgeliyey, lahu asaga, calaa madrajatihi, dariiqiisii, malakan, malag buu u geliyey. Falamaa ataa calayhi, meeshuu ku jiray malagii oo loo cililgeliyey uu soo maray, qaala wuxuu yidhi, malagii baa nin loo soo ekaysiiyey, ayna turiidu, xaggee u socotaa buu ku yidhi ninkii walaalkii u socday ee magaalada kale ku noolaa. Malaggiina dariiqa loo geliyey ayaa malaggii baa su'aalaya oo wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggee baad u socotaa? Qaala waxa uu yidhi: uriidu, waxaan u socda oo doonayaa, akhan lii fii haadihi alqaryati, nin walaalkay ahoo qaryadan iyo magaaladan ku nool. Qaala waxa uu yidhi: hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa? Hal laka, ma waxaa kuu sugnaatay, calayhi dushiisa, min nicmatin, gallad iyo abaal oo tarubuha horay kuu galay oo tarubuha aad u gudaysid? Miyaad hadda ugu socotaay oo abaal hore uu kuu galay miyaad rabtaa inaad u gudid? Qaala wuxuu yidhi: laa, hayra annii aniguse axbabtuhu, waan jeclahay, fillaahi, Alla dartii baan u jeclahay, caza wajalla, jacayl Allah subxaana wa tacaala baan ugu socdaayo, dan iyo xaajo kale kama lihiyo, waa walaalkay oon soo booqanayo, dan iyo xaajo kale uma socdo. Qaala waxa uu yidhi malagii: fa innii anigu rasuulullahi, ergey Allah subxaana wa tacaala soo diray, ilayka xaggaagaan ahay, bianna Allaha alle qad axabbaka, wuu ku jeclaaday, kama axbabtahu fiisaad qofka walaalka ee wax kale aadan ugu socon, muraad kale aadan u lahayn, aad u soo booqanaysa ama aad u wacaysid ama aad uga warqabtid axwaashiisa, taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu jeclaanaya. Bal axaadiis kaloo tiro badan baa soo aroortayo, qofka qofka walaalkii subaxiina booqda, 70,000 oo malag baa ku sallido u ducaysa. Galabtii hadduu ku noqdo haddana sidoo kale. Marka waxay ka mid tahay in la iska warqabo oo la isbooqdo. Maalmaha qofkaa ma maqal, aad raadisid oo aad tirahdid: qofkaas seeya, xaaladiisa ma fiican tahay, xaaladaada ka waran? Waxay ka mid tahay ikhwada iyo walaaltinimada ahdaafta la isku leeyahay ka mid tahay, inaan sida gaalada aanan la isu soo gelin, albaabada la iska kala xirto oo qofba qofka kale qumanihiisa qoorta ugu jira. Ma aha aadaabta Islaamka ay dejisay. Rawaa Axmed, wuxuu warinayaa, wa saxaxahu alxaafid, wuxuuna saxiixiyey Xaafid Ibnu Xajar weeye, sheekha Bukhaariga sharxay weeye, can Mucaad ibni Jabalin radia allahu canhu faqaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam baan maqlay oo yaxkii ka warramaya can rabbihi, xadiisulqudsi weeye, Rabbigii ka warramaya oo ka xikaayoonaya, caza wajalla, yaquulu leh: xaqad waxay u waajibtay maxabbatii, kalgacaylkayga. Allahu akbar. Yaqulu xaqa maxabatii ay wajabad, wahiya maxabatun xaqiiqiya taliiqu bijalaalihi cadamatihi, waa maxaqa iyo xaqiiqo jalaaladiisa iyo weyninkiisa u cuntanta. Waxa uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: xaqad waxay u waajibtay maxabatii, kalgacaylkayga iyo jacaylkayga, lilmutaxaabiina fiya, kuwa dartay isu jeclaaday. Wa xaqad maxabatii, waxay u waajibtay jacaylkayga, lilmutabaadiliina fiya, kuwa dartay wax u kala budli isku samaynaya, wax u kala bedelanaya, wax u bixinaya, ibdaal samaynaya oo naftiisa intuu ka qaada walaalkii wax siinaya. Wa xaqad waxay u waajibtay maxabatii, maxabadayda, lilmutazaawiriina fiya, kuwa dartay isu soo booqanaya. Halkaas way maxalka loo daliishanaya. Marka lilmutazaawiriina ay aladiina yatazaawaruuna lilahi laa liqardi dunyawiy, adduun iyo wax kale iyo ma aha, alaab aad ka soo iibsatay ma aha, diin ahaan iyo ikhwo iyo walaaltinimaad usoo booqanaysaa. Xadiiska marka ziyaaratuhum fillah wa su'aali can axwaalihim ayay kutusaysaa wuxuu helaya qofkaasi jacayl Allah subxaanahu wa tacaala, kuwa Alla dartii isu jeclaanaya, kuwa Alla dartii mutabaadiliina, ay yabdulu kula minha maalahu liakhiih mata ixtaaja laa liqardi dunyawi. Walaalkaa markuu maanta wax kaaga baahdo yaad ku bixinaysaa, ibdaal baad samaynaysaa, waa siinay, naftaada ka qaadaysaa, naftiisii aad siinaysaa oo ku bixinaysaa. Qodobka 12aadi waxa weeye addifaacu can alikhwaan, addifaacu inuu difaaco Can ilikhwaani, dadkii walaalihii ahaa, wadabu canhum, uu ilaaliyo, u celiyo wixii laga sheego. Dabka waxa weeye inuu macnaha difaac, inuu difaaco oo ceebahooda iyo markii wax laga sheego inuu usoo istaago oo waxa weeye difaac uu ilaaliyo, waa tan laga doonayo. Qaala tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum, midkiin, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii maydkiisa, walaalkii hilibkiisa oo meytan, oo bakti ah, inuu cuno ma jecel yahay? Fakarihtumuuhu, arrinkaa waa nacaysaan. Walaalkaa oo meyda inta laguu keeno hilbihiisa jarjara haddii lagu yidhaahdo, fakarihtumuuhu, arrinkaas waad nacaysaan, waad karaxsanaysaan oo ma samaynaysaan. Isagoo nool bay la mid tahay haddaad xamatin adoo hilbihiisa cunaya. Rawa Tirmidiy waxasanahu can Abi Darda radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: man radda, qofka celiya, can cirdi akhiihi, qofka walaalkii cirdigiisa iyo sharaftiisa celiya, marka wax laga sheego, saa ma ahe ka joog qofkii yidhaahda. Raddiga waxa weeye macnaha wixii laga sheegay buu celinayaa. Walaalkii islaamka ah qofkii waxa weeye celiya, ay manci ghiiba can akhiihi, walcardi huwa mawdicu lmadxi wadami walinsaan. Hadalku wuxuu hadda u dhacayaa oo u celinayaa man radda can cirdi akhiihi, cirdigiisa iyo sharaftiisa walaalkii marka wax laga sheego qofka celiya, u diida qofkii kalaa shay saa ma ah ka daa yidhaahdo, ma banaana, diintu ma banayn. Qofka yidhahda radda allahu can wajhihi naar, wejigiisaa naarta laga celinayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Hadhoo la caddaynin qofkaani qofaad ku hadal celin karta ma aha, qofaad saas dhihi karta ma aha, iyo waxba xishood iyaysan ku gelina. Qof hadduu qofka ugu hor cunto, waxaad tidhahda xantu ma banaano. Qofkaa walaalkaa khayr baan ku tuhmaynaa, wanaag baan ku tuhmaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadday jir ceebtiisa Allah, laakiin inaad celiso naartaa wejigaaga laga celinayaa maalinka qiyaamo. Marka waa fadiilo aad u weyn wey. Qodobka 13aad waxa weeye satru cuyuubi sidiiq, qofka sidiiqa ah ee saaxiibka ah ceebihiisa inaad asturto, wa idhaari aljamiil, wanaaggiisana aad muujiso. Dad sidiiqaaga ah, gabdhaha u badan masaladaanu mararka qaarkood inta badan ku dhacda, say gabdhuhu saaxiibba u yihiin oo isugu dhow yihiin, maalinkay isqabtaan bay midba midda kale ceebta ay ku ogey banaanka ay soo dhigaysaa. Ma aha diiniyanna, ma aha ikhwada iyo walaaltinimadana ma aha. Satru cuyuubi sidiiq, dadka sidiiqa ah ee ishooseeye saaxiibtinimada aadka uga dhexayso ceebahooda inay isu qariyaan, wa idhaari aljamiil, wanaagoodana ay muujiyaan. Rawa albukhaariyu can Anas radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumayn, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahay walaalkii uu la jeclaado. Inuu marka qofka walaalkii ceebihiisa khaaska uu qarqariyo, uusan banaanka uusan keenin oo meelaha uusan ka sheegin oo sidaasoo sameeya ama sidaasay samaysaa iyo inuusan oran, oo wax adiga khaas oo aad ku ogey inaadan banaanka aadan keenin, ceeb way ku tahay. Qodobka 14aad waxa weeye ixtimaalu aladaa wa qilatu alghadab, adigaaga iyo dhibkaaga iyo inaad ka yarayso, caradaadana aad yarayso. Rawa albukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan qaala, wuxuu yidhi linabiyi sala allahu alayh wasalam: awsinii, ii dardaaran. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: laa taqdab, ha caroon. Faraddada miraaran, dhowr jeer buu ku celceliyey. Qaala, wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Rasuulka sala allahu alayh wali wasalam ay karara dalika arajul, ay faraddada, wuxuu ku celiyey hadalkii weeye, miraaran, dhowr goor buu ku celiyey hadalkii oo ii dardaaran rasuulkii. Rasuulkuna wuxuu ku celinayay laa taqdab. Waa furaha shaydaanku meeshuu ka soo gala. Mar haddaad carooto khalaas weye. Guryuhu waxay ku baaba'aan oo ninku haweentiisu ku furo oo wax badan ay u baaba'aan oo laba saaxiiba ay ku kala tagaan oo afku uu u furmo, shaydaanka ramuudka kaa qabsanaya. Mar haddaad carooto khalaas. Marka caradaada celi intaad caburin karta. Waynu soo marnay qofka caradiisa caburiyana in waxa weeye maalinka qiyaamo gomadihiisa la sugayo. Qodobka 15aad ee aadaabta dadka walaalaha isku leeyihiin adducaau lahum, inuu u duceeyo bidahri lghaybi, maqnaansho. Qofkii walaalkaa oo kaa maqan inaad mar walba u duceyso, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo, Allah ha asturo, Ilaahay subxana watacaala iimaan ha kula khaatimo wanaagsan Allah ku diro, wanaaga iyo ducadaas. Maxaa yeelay qofka walaalkaa oo kaa maqan markaad u ducaysaba adiguna malag baa kuu ducaynaya. Rawaa Muslim fi saxiixi can Safwan wahuwa bn Cabdullahi bnu Safwan wa kaana taxtahu Darda, wuxuuna qabay Darda. Macnaha hadalkaa wuxuu u dhigayaa Safwan ibnu Cabdullahi ibnu Safwan ibnu Ubay ibnu Khalaf Aljumaxi, ninka Qurayshiga ah weeye, min khiyaari ahli Maka, waana wajlatu taabiciinta dadkii ugu qiimaha badnaaye, hiqa weeye.
Wa kaana taxtahu Darda, ay zawjatuhu tusamaa Darda, zawjadiisana waxaa la odhanaya Darda, taxtahu macnaha xaaskiisina waxay ahayd Darda. Qaala waxa uu yidhi: qadimtu Shaam, Shaam baan imid. Fa ataytu, waxaan u tegey Abadarda, Abadarda baan u tegey, fii manzilihi, isagoo gurigiisa ku sugan. Falam ajidhu, maanan ka helin Abadarda gurigiisii. Wa wajadtu, waxaan helay Ummu Darda oo gurigii joogta. Faqaalad, markaasaa faqaalad waxay tidhi: aturiidu alxaja, xaj miyaad doonaysa? Waa la iska sheekaysto. Waxay tidhi: aturiidu alxaja alcaam, sanadkaani xaj ma aadaysaa? Faqultu, waxaan ku idhi: nacam, haa. Qaalad waxay tidhi: fadcu llaha lanaa bikhayr, Allah subxaana wa tacaala khayr noo soo weydii oo noo soo ducee. Fa ina annabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: dacwatu lmar'i almuslimi, barya ducada uu u soo ducaynayo qofka muslimka, liakhiihi, walaalkii, bidahri alghaybi, maqnaansho uu ka maqan yahay ugu soo ducaynaya, mustajaabatun, waa mid la ajiibayo. Cinda ra'sihi, madaxiisana, malakun muwakalun, malag loo wakiishaa fadhiyo. Kulamaa dacaa, markasta uu duceeyo, liakhiihi, walaalkii ugu duceeyo, bikhayrin, khayr uu ugu duceeyo, qaala wuxuu odhanayaa almalaku lmuwakalu, malagii loo soo wakiishay, bihi asaga: aamiin. Ducadii buu aamiin leeyahay qofka walaalka u ducaynaysa, adiguna wuu kuu ducaynayaayo. Walaka bimithlin, intaad ugu ducaysa in la mid ah Allah ku siiyo. Malaguna waa mustajaabu dacwa. Marka walaalkaa bidahri dacwa inaad mar walba ugu ducaysid, adiguna intaasoo kale Ilahay subxaana wa tacaala malaga ducadiisa kuu qabanayaa. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa, asarka uu keenaya, xadiiska u keenaya in qofka dadka walaalaha ay isu duceeyaan xaqay isku leeyihiin bay ka mid tahay. Qodobka 16aad, attawaaducu, inuu qofku hoos u tawaaduco oo isdejiyo oo hoos isu dhigo, lilikhwaani, walaalihi, wa tarki takaburi calayhim, isla weyni iyo kibir iyo madaxtaag iyo santaagna inuu iska ilaaliyo. Tawaaducaa laga doonayaayo, garab raaricin, hoos isu dhigid ayaa laga doonayaa. Inaad waxa weeye xataa haddaad u aragto hataa waxyaabaha qaarkood inaysan waxba ka garanaynin, adiguna aad kaga aqoon badan tahay, yuusan kibir kugu xambaarin ee waxa weeye tawaaduc muuji. Altawaaducu lilikhwaan, dadka walaalaha inay isu tawaaducaan, inay isu dhimriyaan, inay isu nuglaadaan, wa tarku takaburi calayhim, inay isku kibraano isku xadgudbaanna ma banaano. Rawaa Muslim can Qataada, wuxuu ka werinayaa: ina Allaha alle owxaa, waxa uu ii waxyooday, ilaya aniga, an tawaadacuu, inaad isu tawaaducdaan oo hoos isu dhigtaan, xataa laa yafqara axadun calaa axadin, ilaa uusan qofna qofka kale u faanin. Anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaa saas, adigu langaab baa tahay halkaas iyo ma ah. Ilaahay wuxuu ii waxyooday lay inaan tawaaduc, inaad hoos isu dhigtaan, xataa laa yafqar, ilaa uusan u faanin, axadun qof, calaa axadin, qof kale, walaa yabqi, uusan ku xadgudbin, axadun qof, calaa axadin. Taasaa la ii waxyooday buu leeyahay rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka dadka muslimiinta ah waxa la isdheer yahay waa taqwa Allah subxaanahu wa tacaala. Ma aha waxa weeye fulaan iyo fulaan iyo kaasa saa midna ma aha. Waxaasoo dhan waa tacaaruf unbaa laga doonayaa mooye wax dheeraan ku keenayso. Waxa weeye man bata'a camaluhu lam yusric nasabuhu, qofku waxa weeye camalkiisu hoos u dhigo, nasabkiisu anaa laandheer aha meel ku geyn mayso. Qodobka 17aad waxa weye xifdu asraari alikhwaan, dadka walaalaha in la xifdiyo, la ilaaliyo sirtooda in la ilaaliyo. Muxuu ugu soo celinayaa? Waa la sheekaysanayaa, waa la isu imaanayaa, mar walba waxa laga sheekaystay iyo dadku waxay isugu yimaadeen in la ilaaliyo oo aan sirtaas la bixin. Rawa Tirmidiy waxasanu can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: idaa xadatha arajulu, ruuxii haddii uu sheekaynayo, alxadiida, sheeko, uma iltafata, uu dhudhugto oo uu fiirfiiriyo hareerihii, fa hiya amaanatun, amaano weeye. Qofkii adoo kula sheekaysanayo hadalkii uu ku waday buu hoos xoogaa intuu kugu dhigo dhinacyadana fiirfiiriye, sidaasi sir bay ku tahay, ha ka sheegin. Hadduu ku yidhaahdo qarina waa la mid, marka inaadan bixin. Idaa xadatha arajulu, ruuxii haddii uu sheekaynayo, alxadiida, xadiid, uma iltafata, dhinacyada uu fiirfiiriyo, fa hiya amaanatun, amaano weeye, iska ilaali, ha ka sheegin. Qodobka 18aad, annusxu lilikhwaani, xaqa ay kugu leeyihiin aadaabta walaalaha dadka muslimiinta ah waxaa ka mid ah naseexa. Waxaa la yidhaahdo qofka walaalkaa meeluu ka gaabinaya markaad ku aragtay, diin hadday tahay, dhinac kale hadday tahay, inaad aayar u naseexayso. Rawaa Muslim can Tamiim Daari radia allahu canhu can nabiy.
Ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: addiinu diintii annasiixa, addiinu nasiixa, diintii waa nasiixu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Qulnaa liman, yay naseexa u tahay rasuulkii allo? Qaala waxau yidhi: lilaahi alle, walikitaabihi kitaabkiisa, walirasuulihi rasuulkiisa, walia'immati almuslimiina iyo a'imada madaxda dadka muslimiinta, iyo wa caamatihim, dadkoo dhan bay u tahay naseexo. Oo qof walbaba haddii aayar la isku naseexeeyo, wax la isku sheekay, dadku waa hagaagi lahaayeen oo aan la isceebeynino, aan la isfaxsharin. Qodobka 19aad waxa weeye an laa yahjura, inuusan ka haajirin, uusan ka maqnaanin, akhaahu walaalkii uusan ka maqnaan oo ka haajirin. Qofka anigu lama hadla iyo qofka anigu lama rabo. An laa yahjura akhaah. Rawa albukhaariyu can Abi Ayub Alansaari radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu, uma banaano, lirajulin ruux an yahjura, inuu ka hijroodo, akhaahu walaalkii, fawqa halaati layaalin, 3 habeen wax ka khayruhumaa waxaa ugu khayr badan alladii kii yabda'u bisalaami, salaanta ku bilaabo qofka walaalkii, kaasaa ugu khayr badan. 3 maalmood iyo 3 habeen wax ka badanna ma banaana inay kala maqnaadaan. Qodobka 20aad ee casharkeenna ugu dambeeya waxa weeye anlaa yaqbala calaa ikhwaanihi, anlaa yaqbala inuusan u aqbalin, calaa ikhwaanihi walaalihi, maqaalata waashin wa namaamin, maqaalata waashin mid wax ceebeeya iyo namaam ah oo wax ka sheega dadku hadalka u kala qaada, hadalladiisa inaan la aqbalin. Waa midda hadda nagu badanoo waxa weeye in qofku waxa weeye waxun baa laguu soo sheegay, waxaas ha u qaban qofka. Qofkaas soo sheegay marka hore waa inaad ku celiso, tiraahdo ma banaana xanta, namiimadu ma banaana. Hadday soo dhaaftaan inaadan u qabaninoo uusan u qaadin qofka, sidaasi aadan ka aaminin. Rawa albukhaariy can Hamaam qaala, waxa uu yidhi: kunnaa maca Xudayfaanu la jirnay, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ina rajulan baa yarfacu alxadiisa, hadalku wuxuu u kor qaaday, warku u geeyaa, ilaa Cusmaan buu u geeyaa. Faqaala wuxuu yidhi lahu Xudayfa, wuxuu ku yidhi: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam yaquulu, ayaan maqlay isagoo leh: laa yadkhulu ljannata qataatun, ay namaam weeye, qofka qataadka ah ee namaamka ah jannada ma galuu nebigu yidhi sala allahu alayh wali wasalam. Marka inaanan warka la isu qaadin, maqaalata waashi iyo wanamaam oo midka dadka wararka u kala qaada ah inaanan la qaadan ee lagu celiyo. Hadduu qofku wararka qaadqaado dadku u dhaadhaafiyana, dee nebi tacaala jannadiisa ma gelayo. Marka inuu iska ilaaliyo inuu wararkii uu qaado oo uu fogeeyo oo dadki uu ku kala dilo, waxaasoo dhan waxa weeye shareecadu naseexada kaaga furan qofka walaalka waxaa ku tirahdaa waxaasi ma banaano, iska ilaali inaad tirahdid weye, laakiin inaadan u qaban oo waxa weeye uusan noqon qofkii qataadku. Marka ay namaam, namaamkuna waxa la huwa aladi yakunu maca alqawmi, macnaha yaxduthuuna fihim xadiithahum, wa qiila alqataad huwa aladi yastamic calaa qawmi wahum laa yaclamuuna dalika uma yanqulu ma samicu minhu. Waxaa soo geli kara qataadka, soo geli kara oo culummada tafsiirka ku daraan dad sheekaysanaya inaad wax ka duubto ayagoon ku ogeyn. Qof aanan raalli kaaga ahayn hadalkiisa ha duubin. Haddaa macnaa sheeko teleefon qof kuusoo duuray haka duubin. Waxaasoo dhan way soo wada gelayaan kulli, macnaha waxyaabaha maanta dadka fasaadiyey ee meelaha ku arkaysid, waxyaalaha meelaha ay dadku mujtamac isugu yimaadaan ee Facebookyada iyo meelaha aad ku arkaysid, waxyaabahaas oo dhan waxa weye diintu waxyaaba looga fogaaday, aadaabtii ku xumaatay bay ka mid tahay inuu iska ilaaliyo. Marka waxaa ka mid soo qataadka soo hoosgeli kara huwa aladi yastamicu calaa qowmin, qofka dadka dhegaysta, wahum laa yaclamuuna, iyagoon dadkii aana ogeyn haddana hadalkoodii gudbinaya, ma banaana taa iyaduna inaad wax ka duubtana kuma banaana. Intaba waxay noqotaba qataadku namiimkuu soo gelayaa, inuu jihat alfasaad unbuu ula jeedaa, uu fasaadiyo. Casharkeena caaw intaasu ku egyahay. Wajazakum allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuh.